Adduunyada xaaladaheeda waa ay isbedbedelaan, dadna iyagoo dhulka hoostiisa ku sugan ayay hurdada noogu yimaadaan, dadna iyagoo dhulka dushiisa maraya ayaynan salaanta naga qaadayn. Waxaa laga yaabaa inaad degan tahay qasri, noloshana ay cidhiidhi kugu tahay. Waxaa laga yaabaa inaad degan tahay god, Ilaahay qalbigaagana uu waasiciyey. Waxaa suurtagal ah inaad tahay qof cas, wejigaagana madow uu ka muuqdo. Waxaa kaloo suurtagal ah inaad tahay qof madow, wejigaagana uu nuur ka ifayo. Waxaa laga yaabaa inay walaalo kula dhasheen, aadse keligaa nooshahay. Waxaa kaloo laga yaabaa inaynan walaalo kula dhalan, haddana hareerahaaga ay walaalo yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid dad hantiilayaal ah oo laaluush qaadanaya iyo fuqaro wax sadaqadaysanaysa. Sidaa daraaddeed ayuu Rabbi ugu magacaabay dunyaa tii hoosaysay ee uusan ugu magacaabin culyaa tii sarraysay. Samafalkaaga iyo tacaamulkaaga wanaagsan lama halmaamayo ee ha ka qoomamayn laxdo aad qof qalbigiisa farxad gelisay, xataa yuusanba ahaanin mid mutaystay. Dadka wanaagsan marka quluubtooda la duro waxay ku hanjabaan cadgoosi, hase ahaatee jaaniska iyo fursadda markay soo marto damiirkoodaa ku qayliya alcafwu cinda almaqdira, cafinta ahaatay awoodda agteeda. Mustaqbalkaaga hadda ha xukumin. Nebiyada ari ayay raaceen, ummadana waa ay hoggaamiyeen. Waxaad ku baaqi ahaanaysaa dayaca iyo murugada daa'iradeeda intayba salaada tahay midaan qorshahaaga ku jirin. Salaadda waxaa lala xiriiriyey liibaan. Xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax. Sidee buu u liibaanayaa qof aan tukanin? Xorriyad iyo ikhtiyaar baad u leedahay inaad nacdid qof ficilkii, hase ahaatee xorriyad uma lihid inaad qof sumcaddiisa xumaysid markaad nacdid. Farajka sug sida adigoo la ballansan, xataa haba soo dibdhace. Dib u dhiciisa kama dhigna inuusan imaanayn ee annagaa ah dad degdegsiyo dalbaya. Waxaan suurtagal ahayn wax Ilaahay kuu qoray in khayrkaaga uu aado ee xasil. Ruux xakiima ayay su'aaleen, yaad jeceshahay in badan, saaxiibkaa ama walaalkaa? Wuxuu ku jawaabay, walaalkay ayaan jecelahay markuu saaxiibkay yahay, saaxiibkay ayaan jecelahay markuu walaalkay yahay. Oohintu ma ahaanin nafsadda markay geeriyooto, hase ahaatee oohintu waxay ahaatay toobadda markay tagto. Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo u toobadkeen. Waxaad tidhaahdaa, Rabbiyow, haddii uu jiro xaasid nacaya inuu i arko anigoo faraxsan, Allow farxad sii halmaamsiisa amarkayga. Waxaan nahay dad imtixaan ku jira, ay suurtagal tahay laxdo walba waqtiga inuu dhammaado, warqaddana laga qaado. Haddaba warqadaada tarkiisi oo iska daa warqadda khayrkaaga. Ugu dambayn walaal, ha halmaamin fiidiyowga kan inaad walaalahaaga kale u sheergaraysid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.